Munaasabad aad u qiimo sarreysa oo lagu abaalmarinayo ardayda kaalmaha ugu horreeya ka soo galay dugsiyada Sahal Primary School ee magaalada Hargeysa ayaa barxadda bannaan ee dugsiga maanta munaasabad aad u qiimo sarreysa loogu qabtay. Sidoo kale munaasabadan ayaa sagootinta iyo abaalmarinta ardaydii fasalada sideedaad ka qalin jabiyey islamarkaana u fadhiistay imtixaanka shahaadiga fasalada sideedaad ee dalka. Munaasabadan oo lagu abaalmarinaya saddexdii arday ee kaalmaha ugu horreeya ka soo galay fasalada sideedaad ayaa munaasabadani waxaa furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey Maxamed Daa'uud Maxamed, maamulaha guud ee dugsiyada Sahal Primary School ee magaalada Hargeysa. Hambalyo iyo bogaadin ayuu u diray dufcadda afraad ee ka qalin jabisay islamarkaana ka baxday fasalada sideedaad. Maamulka ayaa ka warbixiyey dadaalka iyo hirgelinta ka socota dugsiga Sahal Primary School ee magaalada Hargeysa, waxaana maamulka hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii ardayda aad baan u ammaanayaa, waxay soo hooyeen guul weyn oo wax ku ool ah, waxay ka midho dhaliyeen tacabkii iyo maxaanku idhaahdaayey dadaalkii ay macallimiintoodu geliyeen. Macallin kasta iyo waalid kastoo ardayda wax u dhigay qalbigiisu wuxuu dareemay maalintii natiijada imtixaanaadku ay soo baxday suruur iyo farxad fara badan ayay dareemeen. Ugu horreyn iskuulka waxaa la furay 18-kii Julaay 2019-kii. Iskuulku iminka waxa uu jiraa muddo 5 sanno ah. Haddana waxaad mooddaa dadaalka uu iskuullada Sahal sameeyey iskuul jiray tobannaan sanno ama 15 sanno. Marka aad eegto iskuullada dhiggiisa ah, waa iskuul dadaal fara badan sameeyey, jiilal fara badan soo saaray, maxaan ku dhaha magaciisana weyneeyey. Tirada ardayda ka baxday intaa uu jiray sanadkan waxaa ka bixi doona lodkii shanaad ama eydhkii shanaad ayaa haddii Alla idmo sanadkan ka bixi doona biidni illaahi almawla. Marka iskuulku waxa weeyaan waa iskuulka wuxuu ka kooban yahay iminka saddex qaybood oo waaweyn: Sahal Primary 1, Sahal Primary 2 iyo qaybta Qur'aanka. Saddexdaa qaybood ayaa uu ka kooban yahay. Arday, waxaynu hore marar badan aad iiga maqasheen: nin maalin ma gaadhid, ninna sanad ma gaadhid, ninna weligaa ma gaadhid. Maamaadaasa dhowr goor iga maqasheen, maantana tii baan ku celinayaa. Nin maalin ma gaadhid waxaa la yidhi ninka kaa fahan fiican maalin quru kaa horeynaya. Ninka kaa fahan fiicani xiisadda intaa lagu jiro mukaa yar horreeya. Caawase markaad wax soo akhrido waad soo gaadhaysaa. Taa ii qabo. Maxaan idhi? Nin maalin ma gaadhidoo ninka kaa fahan fiican maalin ma gaadhid, ninna sanad ma gaadhidoo ninka sanadkaa iskuul fiicnaa ama kaa macallin fiicnaa, macallin fiican soo maray, sanadkaasunbuu kaa horeynaya, ama arday bareefad soo dhigtay sanadkaa, sanadkaasubuu kaa horeynaya. Ninna weligaa yaalaha ma gaadhida. Waxaa la yidhi ninka kaa dadaal badan weligaa yaalaha ma gaadhid.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socotay dugsiyada Sahal ayaa intii munaasabadu socotay soo bandhigay bandhig aqooneedii aad u qiimo sareeya aqoonta kala duwan ee ku soo qaateen gudaha dugsiyadoodan. Iyo ardaydan ayaa wejiyadoodaad ka dheehanaysay aqoon iyo karti ay soo geliyeen maamulkooda iyo weliba macallimiintooda, waxaana ardaydani bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa.
Sheegsaako wuxuun ku sifee andhaisrayniskaasi waynu jeclo habeeniyo saacad waan subciya oo habeeniyo saacad waan subciya. Udhayduna sooshiyan sadaraha ku yaal sadrigan dhamaan ku sita oo ku yaal sadrigan dhamaan ku sita. Sideeda xisaab la kala saariyo wixii sawilan dhamaan sirsira oo wixii sawilan dhamaan sirsira. Sidaha Carabiya tarbiya sahal ban siyaada dushan suurada ka haya oo siyaada dushan suurada ka haya. Qolkiisa tirkiya quraan soddonkaba ka suurad ka suurad waan fasila oo ka suurad ka suurad waan fasila. Sidaa tahay sidaa tahay waa salaama tahe kasii socoe waa salaama tahe kasii socoe.
الحمد لله الذي علم بالقلم وعلم الإنسان ما لم يعلم، وأفضل لأهل العلم على غيرهم، وجعل العلم نورا يضيء الإنسان طريقه في الدنيا والآخرة. العلم هو الأساس الذي يقوم عليه تقدم الإفراد والمجتمعات، فهو يمد الإنسان بمعرفته التي تساعده على فهم العالم من حوله وحل المشكلات وتطوير التكنولوجيا التي تسهل الحياة بفضل العلم. واستطاع الإنسان تحقيق الإنجازات الهائلة في المجالات مثل الطب الذي ساهم في علاج الأمراض وإنقاذ الأرواح. العلم ليس مجرد وسيلة لتطوير التقنية فقط، بل هو أيضا عامل رئيسي في تعزيز تفكير النقد وإبداع، فهو يتيح الإنسان استكشافات آفاق جديدة وتحقيق الاكتشافات تساهم في رفاهية البشرية. العلم وسيلة وتحقيق الحياة أفضل المستقبل أكثر وإشرافا. لا شك أن العلم هو الأساس كل تطور وتقدم، وأنسأل الله أن يفتح علينا أبواب العلم والمعروفة وأن يرشدنا إلى ما فيه خيرا وسلاحنا.
Dhallankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan cadku haga beeshe, waa haleeladiino horweyn ku imaano aad ku hiiranayse, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarle ii wuxugu qabo, wana lama huraane hagarle ii wuxugu qabo, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy, hafmi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenuye inaga halayne Somaliland hoodaala weeyaan, deegaankiisa hoodanka loo wada hamuune, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Maamuuska sharaftiyo magaca waxaad ku leedahay midhaha tacliintiyo maskaxmaal markaad tahay muhandiis aqoon leh, maankiisa kaashada, caqligiisa maala, ka maarmaa saagii macbuudkii abuuriye rabbigii mahadiya, markuu xaalku lada yahay ama uu murugtiyo meesha adag galo astaaqfaarta magaansada, marna aan ku caasiin sida makhluuqa qaarkiis. Maamaah mugweyn micnaheedu waxaa ruuxii naftiisa maamula, meel mariyatiisa mid kalena ku dari kara, maareeya noqon kara, talo miigan bixin kara. Maamaah kalaa waxay tidhaa aqoon sida mihiigaaka cirka oo makhluuqa maalin ay u hortaa jahliga u maydhaa, mafaciyo sareedana mulki kaga yeeshaa. Murti kalaa waxay tidhaa cilmiga ood ka madhan tahay gudcur maarowaa mugdi ruux gudayaa muuqaalkiisa leedahay. Macnaha iyo ujeedada haddii aan kuu maanfuro, milgaha iyo karaamada aqoon bay u magan tahay. Masbax iyo waa nuur, madad iyo waa gurmad, mawle eebbaheen uman ka siiya addoomaha. Miftaaxa aqoonta taala dunida masdarkeedu wuxuu yahay misxaafka Qur-aanka, Mustafaha rasuulka, Mustafaha rasuulka, Mustafaha rasuulka xadiiskiisa meel macrifada hasiidin abidka. Cirjiidhiyo maaris maareeyaasha durugsan kuwa kulimidka meeshaa waxay ku gaadheen cilmigoo la maalgashay, muruq lagu mataanshay.
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان، الشمس والقمر بحسبان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
مع العلا إلى الأبد، مع العلا إلى الأبد، سموه راية علت بها البلاد، مع الخلود سر تدل دائما مدى الزمن إلى العلا سر إلى الخلود، مدى الزمن إلى العلا سر إلى الخلود. أبطالنا الذين ضحوا نفوسهم لأجل أن تقوم صوماليلاند، بذكرهم نحييك فسر إلى الخلود. من حماتي أنا جيشنا البواسل، بثقة لهم كذا شجاعة، وبالدستور نحيي وحدة أخوة في مروءة، بالإسلام نحييك عالم عالم دوما أبد، مع العلا إلى الأبد سر إلى الخلود، مع العلا إلى الأبد سر إلى الخلود.
Bararow bal dhulkeenan eega, dhaliyatiisii meeday, sow kuwan khasaaray, dhulkoodii ka yaacay ee dhulkale doontay, qalbigii ka raacay ee wada tahriibay, baddu ay dhammaysay, haadku cunaayo, maydku harad beelay, hooyo iyo aabbo tacabkoodii meeyay, sow kuwan khasaaray, wiilashoodii waayay, iyaba waa cajiibe, bal dhulkeenan eega, iyaba waa cajiibe, bal dhulkeenan eega, baddu ay ku taalo, buuruhu ku yaalan, beeruu dhadheeryin, tusaalaha macalinkiyo bal arrintaa ka dhiidhiya, markuu macalin fiicani tusaalaha waxbarashada maskax toosan kugu wado, haya maskax toosan kugu wado, tabaa bulshada hoggaankiyo hal cutub iyo awrkiyo tusmada ka garata, haddii aanan loo wadin aayaatiina talax tagin, tabaabtan tisqaadne, tabaabtan tisqaadne, talaas mootargaadhiga dhakhtarkii dulqaadiyo, tacliinta la tirin karin, haya tacliinta la tirin karin, sahal baa loo rare, tayadiisu dheera, tayadiisu aqoona, waxaa u sii dheer tacliintiyo waxbarashada, intartan loo furo ciyaaraha olambiyada, walle macasku taabtiyo shisheeye aan la talax tagin, halka loogu tumayaa oo loogu tagayaa, sow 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 looma tagnaba, tacab baa la galayaa, buuraa la marayaa, xoolaa la dhacayaa, tusaalaha macalinkiyo taariikhay nabadey.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb gale ka mid ahaayeen culimaaudiin, maamulayaal iyo waxgarad iyo waalidiin ayaa kelmado munaasib kuwa ka soo jeediyey, kuwaasoo dhiirigelin u soo jeediyey maamulka, ardayda iyo waalidiinta ardaydoodu ka cilmi qaadato dugsiyada Sahal. Ardayda ayay ku dhiirigeliyeen ajaaliga la tuuray islamarkaana laga faa'iidaysto aqoonta kala duwan ee ka burqanaysa dugsiyada Sahal.
Waxay nahay ummad la yidhi markay saa u timaado adduunka waa inay wax barato, wax qorto, wax akhrido. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam laynoo soo diray waxaa laynoogu soo dhiibay cilmi ee keligii laynama soo dirin. Waana u noomuu sidin rasuulku. Kitaab munazala ayaa laynoo soo dejiyey. Waa kitaabkii aqoonta uu qofku wax ku kala garanayey, indhihiisu ay wax ku fahmayeen, qalbiga qofka iyo maskaxdiisu ay ku furmaysay. Marka waxaynu halkaa ka fahmaynaa innaga Ilaahay baa bayna yidhi wax barta, aakhiriya adduunyadaba barta, dhulkan aqoon u yeesha waxa ku jira, hawada aqoon u yeesha waxa ku jira, badaha iminka carruurta ay sheegayeen ee Ilaahayna siiyey dee aqoonteedii baa la rabaa, dhulka aqoontiisii baa la rabaa, buuraha aqoonteedii baa la rabaa, nicamka ku jira aynu kula soo bixi lahayn. Waxaasoo dhan waxaa lagula soo baxaya waa aqoon.
Waxa weeyaan ardayda haddii aynaan la dadaalin oo aynaan gacanta qaban oo aynaan waxa weeyaan waxbarashadooda iyo wax akhriskooda iyo dadaalkooda aynaan ka warhaynin, waxa weeye ardaydaasi meel ma gaadhayso. Sidaa maamuluhu sheegay, haddii ardayda waxa weeyaan tacabka badan la geliyo, lagu dadaalo, waad arki doontaa midhahooda in insha Allahu tacaala sida ay ardayda horeba u fiicnaadeen inay kuwa kalena inoo fiicnaanaya insha Allahu tacaala. Taladan markaa waalidka siinaya waxa weeye, Maanta waalidku waxay noqdeen inay waxa weeyaan ardaydii ay ku mashquuliyaan oo yidhaahdaan waxa weeyaan waa iskaga fadhiisinaya moobilka waxa loo yaqaan ama warbaahinta ama social mediada, inuu yidhaahdo waalidku waxa weeyaan ilmihii baa hawl batay, waan iskaga fadhiisinayaa iyo moobilkaa maanta ha ku jeesto oo moobilkaa ha isticmaalo oo gurigaa ha igaga xidhnaado. Taana waxa weeyaan aqoontiinnii iyo waxbarashadii iyo dadaalkii baa markaa meesha ka baxaya.
Mas-uuliyadda iyo dadka gacanta halkan ku hayaa dad waajibkooga iyo shaqadooda ka soo baxay inay tahay. Waayo bini'aadanku intaasoo arday iskugu timaadeen oo may goobtan kabay may wada qanciyeen haddaanay tayo iyo wanaag oolin. Waana da'ya runtii aqoon-yahana waanu baarigayaa ardayda sanadka ka baxday dugsiga Sahal ee fasalka sideedaad dhamaysatay ee maanta halkan iyagana direyska gaarkaa xidhan waa idiin hambalyaynayaa. Waa arday wanaagsan runtii. Anigu dugsiyada dhinacyo badan baanu markaasi aanu baahwadaa ka nahay. Waxaan marag u ahay inay arday wacan hayaan dugsi saro secondary oon leeyahay. Ardayda iga timaada qaybta Sahal waa runtii arday aqoon iyo akhlaaqba leh. Kolley inta kalena dee ilaan tusaaluhu muunad baa la idhaa amba namuudaj saambalku. Ardaygu markuu dugsi ka tago dugsi kala tago ee weliba marxaladu ka baxo marxalad kala galo, waa tusaale. Wuxuu tusaale ku yahay macallinkii iyo dugsigii iyo halkii uu ka yimid buu tusaale u yahay. Markaa markuu aqoon iyo akhlaaq yeesho dee waa ammaanan yahay. Waa idiin hambalyaynayaa.
Gabagabadii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay saddexdii arday ee ugu sarreeyay dufcadda afraad ee u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad. Ardaygii kaalinta koowaad u soo galay ayaa maamulka dugsiyada Sahal uu ballan qaaday islamarkaana muujiyey inuu ardaygani uu heli doono abaalmarin u dhigantay in 4ta sanne ee dugsiyada sare uu dhigan doono si bilaasha, waxbarasho bilaasha laga bixin doono, islamarkaana uu dugsigu isku xil saaray. Sidoo kale waxa uu siiyey abaalmarin aad u qaaliya, halka labadii arday ee soo galay kaalinta labaad ee kaalinta saddexaadna iyaga la guddoonsiiyey abaalmarino iyo weliba hadiyado aad u qaaliya. Ku dhowaad 85-ka arday ee kale iyaguna fasalladooda kaalmaha ugu horreeya ka soo galay iyo ardayda ku suntana akhlaaqda iyo dhaqanka suuban ayaa ardaydaasi la guddoonsiiyey shahaadooyin, abaalmarino iyo weliba jawaa'is iyo hadiyado aad u qaaliya. Dugsiyada Sahal ayaa baraarujiyey islamarkaana soo kordhiyey sana dugsiyeedkan qayb lagu baranayo afafka Ingiriisida, kaasoo ay dhigayaan macallimiin aqoon xeeldheer u leh ku hadalka luuqadda Ingiriisida. Muhiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
Waxaan kaloon doonaynaa maanta markaa haddii aan la yidhaahdo inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto inaan waalidka iyo ardaydaba aan u sheego in sanadkan haddii aan la yidhaahdo bisha 11aad, bishan iminka inagu soo aadan, in iskuulku samayn doono qaybtii luqadaha oo wax badan laga bedeli doono haddii aan la yidhaahdo. Qaybtaa luqadaha ee iskuulku samayn doono waxay noqon doontaa qaybtii Englishka, gaar ahaan waxaa dhigi doona macallimiin ajaanib ah ama maxaan ku dhaha luqadda takhasus fiican u haysta. Marka waxaan fariinta halkan ka dirayaa waxaa weeye ardayda wixii roonroon kuwaa maanta form 1-ka galay, ardayda class 8-ka ah, 7-ka, class 6-ka iyo dhammaan xaafadda intii kale u baahaniba iyo dhammaan bulshada ciddii kale u baahaniba waxay noqon doontaa mid ay ka faa'iidaystaan haddii aan la yidhaahdo.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.